Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Farxiyo oo noo mareysay qeybteedii labaad.
Waddada ugu fudud uguna sahlan ee aad ku baran karto Qur'aanka Kariimka waa adigoo ku dhigta hab online ah. Madrasadeena Alsalaam Online waxaan leenahay fasalo dadka waaweyn iyo kuwa da'da yar oo baxa 24-ka saac, lana heli karo 7da maalin ee isbuuca. Waxaad naga helaysaa macallimiin heegan ah. Ardada waxaa la siiyaa cashiro iyo nashaadaad u gaar ah oo ka kaalmeynaya fahamka iyo daakarada Qur'aanka Kariimka. Madrasadu waxa ay bixisaa xifdiga Qur'aanka, adkaarta iyo ducooyinka iyo kutubada asaasiga u ah culumta diiniga. Kusoo biir oo iska diiwaangeli nambarka madrasada ee 614633381 ama soo taabso linkiyadeena hoose ee WhatsApp-ka.
Waxay qeybteedii koowaad kusoo dhammaatay. Dadka qaar ayaa waxay dhaheen, sidee ayay ayaanay titleka hore ama bilowgii marka aan soo bandhigay inay gabadha soo xareysa doonto Farxiyo, sidee ayay gabadha kusoo xareysanay? Gabadhu ma dib jiraa, ma darbi jiifa? Sooma ogid, qof walboo bini aadana waxa uu asaga iska dhigo, ama ha noqoto inuu qof qaaliya iska dhigo, qof raqiisa, qofka uu yaha ka hooseeya, asaga ayay labadiisa gacmood ku jirtaa. Gabadhan marka qaabka ay Farxiyo usoo wadi doonto, gurigeeda u keeni doonto, ma jidkay kasoo qaadanee, ninka ma guriga u deganeed, kulli waa aada ogaa doontiin. Balse qisadu waxay qeybtii labaad noogu soo dhammaatay. Waxay tiri ninkii anigoo dhowr caruura marka kan u haaya, marka xaaladeydu ay noqon doonto sida qof waalan oo kale, farxadda iga guurte, asagii bes aan ka fakaraayo, taleefankiisa aan ilaalinayo, yuu la hadlay, yaa soo wacay, muxuu kaaga mashquulay, muxuu kuu danayla-yahay. Gabdhaha aan wax isla baranno, gabar walba ninkeedu waa uu la tashtaa tilaabaduu qaadayo, ileen labada lamaane waxay wax isugu darsadeen oo ay labadooduba isku kaamilayaan waxay tahay qofkani qofka kale wuxuu dareemaya inuu la sheergareeyo, in maanta shaqada marka lagu soo daalo la isla sheergareeyo, sidaas oo kale wixii bannaanka lagala soo kulmo la isla sheergareeyo, dhib iyo dheefba la iska warqabo ayaan anigu ka aaminsanahay tiri nolosha. Gabdhaha la ila yacni la qabay asaagay ahna maalin walba waxaan ka maqlaa ninkaygaasaan yiri, ninkaygaa waxaan ii sameeyey, ninkaygaa waxaan ila sheergareeyey iyo waxyaalabaha la halmaala. Aniga wax kale iska daaye, maanta haddii uu rabo safar inuu aado, iima quuro Farxiyo safar ayaan aadaa. Habeenkii oo kale laga yaabaa inuu yidhaa, hey, subaxi waa baxooyaa. Yacni anigu in aan ahay qof guriga shaqaale ka ah iyo in aan ahay gabar marwaaho nolosha la wadaagayso aaba marka qaar shaki iga galaa. Safarka xilliga uu ka imaanayo ima yiraahdo waa imaanaa. Marka qaar hoteeluu soo seexdaa, asagoo baabuurkiisa inta albaabkaas jiiw noogu soo siiyo, hoonka noo yeeriyey unbaan ka war, yacni ka war helnaayo. War iyo waxaad uma hayo gooruu soo galay oo wadanka uu yimid, wax kusoo kordhay iyo wax ka nusqaana war iyo waxaad uma haayo. Geed dheer iyo geed gaaban waxaa u koray sidii ninkan aan uga dhigi lahaa ninka aan rabo. Waa laakiin cabaaday, karaamadii aan iska qaaday. Xilliyada iigu daran ee aan dareenkayga xukumi karin oo sida ilmo yar oo dhashay oo kale aan u ooyo waa xilliyada aan uurka qaadoo kale. Waxaan rabaa koolkoolin, naxariis, in marwo layga dhigto, wax la ii sheego, intiiba waa aan la ahay. Waa balaanbalay. Qof walba tale markaan weydiiyo, tala nooc kaloo isiiyaa, haddana taladii talo yacni macquul uu isiiyaa, haddana taladii awood uma lihi inaan qaato. Taleefankiisa iyo asaga ayaa gabalkuna mararka qaar iigu dhacaa sidaa u ilaalinayo, waaguna iigu baryaa, ilaa waxbarashadeydii gabar darajo fiican keento oo waxbarashada kaala ku arag ku ah ayaan ahaa. Ugu dambeyntii waxaan bilaabay inaan search gareeyo sidee qofka kaasii jeeda jaceyl loogu abuuraa.
Sidee ninkaaga uga dhiga kartaa nin ku jecel? Sidee yacni indhihiisa iyo shaksiyadiisa aada u soo jeedsan kartaa? Waxaan bilaabay inaan Carab iyo cadaan, kuwan luuqadda fahmayo iyo Soomaali in aan daawado, anigoo markaasi raadinayo ninka kan sidii aan u soo jeedi lahaa. Gebi ahaanba waxaa la iga masaxay in shaksiyadayda aanan ku lumin, wixii aan qabsa lahaa aanan u dayicin qof bini aadan ah inta aan bursanaayo. Waxa kaloo bartay oo casharadaas intii aan mutaabiciynaya bartay, ninka ragga ah inuusan jeclayn intee ka timid, intee u socotaa, maa aniga waxay la sheergaraysid, yacni in laga barbaryo jacaylka, danaynta, inuu faabiya inta kaasii qaado uu sii cararaayo. Ugu dambeyntii waxaan cashiradii dhageystaba, YouTube ku xirnaadaba, markuu maqanya iyo markuu joogaba, horta waxaa ii soo baxday in aan gebi ahaanba isagii ka mashquulo. Markuu guriga soo galayo iyo markuu baxayo inaanan kala jeclayn oo aanan danaynin. Hadduu safarkiisa ii sheego ma kala jecli. Qofkii aan raadinayay, dabagalayay oo dhan wuxuu ila noqday qof dabiiciya, ilaa sida waxaa noqday qof hurdo ka toostay oo kale. Waay aad sidan dhan adoo qiimo u leh aada u qiimo darneed? Waxaan ku mashquulay ilmahaygii, gurigaygii, waalidkay sidaan wax ugu qaba lahaa, sidaan wax u seefa lahaa. Awal waxaa dhici jirtay xataa lacagtaydii aan waxay tiri isoo gelaysa, ha noqoto biil, ha noqoto lacag meel kale iga soo gasho, yacni si aan wax u kala seefgaraysan waaye inaan noqdo. Mustaqbal fog ayaan bilaabay marka inaan ku fakero ninkan oo dhan aan iska inoo gareeyo, bini aadan sida Alla aniga ii abuuray asagana inuu Alla u abuuray, aysan ahayn inaan maanta dhan asaga daba socdo. Bacdeen subaxii markaan ilmahayga kala habaysto, jaamacadeydii aa markaan ii gabagabowday, yacni in aan naftayda saan horumar ku gaarsii lahaa keliya aan ka fakero. Taasi waxay igu qaadatay sanad iyo xoogaa. Jaamacaddii waa ii dhammaatay, waxaan helay shaqo. Ninkaani midda uu ku fiican yahay oo aan uga ammaan helayo waxay ahayd waxbarashadeyda sooma faragashto, biilka uu isiinayo sooma faragashto, khusuusiyaadkayga nololeed, ilaan qof walba khusuusiyaaduu leeyahay, ma soo faragashto. Den waxaan bilaabay marka asagii oo dhan inaa inoo gareeyo jadwalkaygii isku dhex yaacsanaa ee inta ugu badan taleefonkii inaan ku dheganahay oo asagii muxuu soo boostgareeyey, online ma yahay, muxuu sameynaa, yacni muxuu inta ku soo qoray, meeqa sanaa isii qabnaa, waaba isku duqoobi rabnaa waqti badan, inaan ayadana joojiyo. Soo marka waxaan helay shaqo lacag fiicanaa ka qaadanayo. Wuxuu horta ku ahaa qofka ileen ceebtiisa markaa sheegaysid waa la sheegaa dhankiisa wanaagga. Aad wuxuu ugu fiicnaa ragga ma ahan milyaneerada haddaa noqotid xataa aanan adiga inta ku soo gasho dabagelgelaynin ama dabagalo ma ahan. Waalidkay iyo oo aniga wax isii jiray oo mararka qaar lacago dhinacooda iga soo gelayaan bilaabay ina ayagii lacag siiyo oo hooyaday iyo aabbahay aanba qeyba qeyb kala siiyo. Ilmahaygii subax markuu waaga ii baryo, waajibkii gurigan iyo soojkan Alla iga saaray ma ahan inaan kibraayo, iskala weynahay, qafuurka taagayo, may si qurux badan inaan u guto. Laakiin stoob intee ka timid bini aadankana waxaad ogaataa intee ka timid maalinkaad joojisid waxaa bilaabanayso intee ka timid maxaa la ii dhihi waaye. Sanad iyo xoogaa markaan dheehaygii iyo quruxdeydii aan mar hore meel ku tuuray dib u soo celiyey oo aan ku dadaalo inaan anigu asaagay wax la qaybsado, gabar qurux badan oo da-deeda u muuqato ama da-deeda ka yar oo dheeheedii quruxdeeda laga subkanaayo oo waxaan ku iri shaqaysanayso oo gaari inta albaabka u soo istaago shandhal inay tahay markay koraysa iska daaya aan haldhal loo maleeyihiin, ayaa waxaa bilaabatay xaajigii inuu dhinacayga soo eego. Guriga markaa isla joogno siduu taleefankiisa ugu mashquulo ayaan dhankayga ugu mashquulaa. Haddaanan taleefonku mashquulsanayn oo aan ka daalana, waxaa ii bilaabatay inaan telefishinkayga fiirsado. Waxaan ka baryi jiray xilliyada qaar, ilaan qofka shaqaalaha ah walaal mar walba kuuma joogaysay, mararka qaar aad guriga joogtidoo waxba qabanayn.
Calal aqali kan iga celi, midkan inta fariisi, kan cunto iisii, ma jirto. Den maxaa dhici doono? Bilowgii hore ee marka ani la ii soo jeestay, la i jeclaaday, yacni iisha urtooydii ay noqotay iisha kaala arag, ayaa waxaa ii bilaabatay in la yiraah ninkan ku soo doono waa qalad inuu kusoo doono, anigaa baabuurkayga subaxii kugu kaxaynaayo. Asaan waxaan iri, waay aad iigu kaxaynee? Soo shaqada anigu maanan aadi jirin, mana ka imaan jirin. Maanta markaad ii kaxaysid yaa iga soo wadaaya? Ma u baahni gaarigaaga. Qafuurkuu taagay. Waa aad taagi kartaa ayaan dhahay, waana ay kuu bilaabatay shaqsiyadeyda wixii ay raadinaysayna haddeer ayay tilaabadeedii saa u saartay, yacni janjarti koowaad ayay kortay. Waxaa iri, walaalo, gaarigan siduu iigu imaan jiro iigu imaanaa, ninkaana aniga nin aan rukuntay oo inuu ii imaado iwadaayo waay, wax aa ka bedelaysidna walaala malaha mayaa la igu yiri. Markii la arkay ilaan waa soo macaaday inaan macangegad ahay oo waxba la iga bedelayn, aa tuugma la igu bilaabe. Waxaa ii bilaabatay gabadha i caawinaysoo kale markay iga tagto in ilmihii la ii caawiyo. Ilaan shalay waxaan ahaa qumayo ilmaheeda xataa aanan laga caawi karinoo inta ninkii ku mashquushay gurigeeda sidii wax loo nadiifiyey, ilmaheeda sidii wax loo siiyey, aanba war iyo wacaad ohayn, asagaa maskaxdii iyo maankiiba qaate. Laakiin markaan ilmo wada nadiif ah, waxbarashadooda si qurux badan qaarkii gaara loogu diraayo, ilaan familkan famil soo jiray muddo waayo, ilmo wada yicisyo maahane. Aan waxaan ku dhahay subax alisay inta saa markuu u kaco, waa ninka markuu nasanaayo oo shaqo uusan aadayna aan ka kari wey jiray, canugaan lee ii celi, online-aan waxaan ku qabanaa, kan kombyuutaraan fadhiyaa, kanaan saan yeelaa, kii dhahayaba maaha inuu ubadkii la habeeyo, inuu waxaan ku dhahay sida aan rabay oo aan islahaa kuu noqdo inuu ii noqdo. Wuxuu ii bilaabay inuu ila sheekaysto. Meeshaan rabay waxaan iri, roob ma iigu da'ay? Anigana waa isxirxiray, ilaan ciil baan qabaayo, intaasaan soo silcaayo, dhowrka sanaan ka daba dhimaayo, ka daba ordaaye, sidee buu si easy ani iigu helaa? Waaba doqonnimo halkeeda taalee. Shaqadayda markaan saa u aado oo ka imaado, dhexdaan inta xirto oo ilmahaygii adduunkayga kala habaysto, aan dhaladayda ag fadhiisto, aan baatigayga qurux badan soo gashto, aan iraahdaa, walaalo, halkaasaan ku nasanayaaye ogow camal macnaha. Halkii uu iisoo fadhiistaa. Meel aan fadhiyo ninkaas inta soo fadhiisto, naa inaan isqabno gabadha i caawinayso shakiyaa midhaa ka geli jira, inaan isqabno iyo inaan darisnahay adaaba sheegaysid. Halkaan haddaan fadhiyo halkaasuu fadhiyaa, qol haddaan ku jiro meel kaleu fadhiyaa. Ninkaasoo agteyda inta soo fadhiistay waqti ila qaato waaba ii dhimaneed, waaba ku diimaay. Wuxuu bilaabay inuu ila soo fadhiisto, wuxuu bilaabay inuu yiraa wacdi jacayl ii galo. Ilmuhu markay noo kala hoydaan waa inaan waqti isla qaadano, waa inaan wada sheekaysano, axwaasha waa inaan iska aruurino. Aasaan dhoosha ka qoslaa, walaal, taleefon baan ku mashquulsanahay, taleefankeygaan social mediaha marba meelaan galaahay tiri, ama Facebook gal ama adigu social media noocuu yahaba aan galaa. Taleefonkii wuxuu ka qaaday cabaad, maxaa kuugu jiro? Yaa la qososhaa? 90-ka qof lee la qoslee. Meeshaan aniga kiisa raadi jiray wuxuu bilaabay kayga inuu raadiyo. Yaa waay dadkaa la hadashiid, aniga ma ii qososhid bee? Aasaansaa intuu fiiri ayna nooc qoslaba ma tiide. Ninkaa araggiisa haddaad aragtiin nooc qoslaba maahanba. Awal waxaan islahaa wuu isbedelaa, waa isfahmaysiin, waqti badan la noolow, 7 sano 5 sano inaan la nooleed oo aada moodidba inaanba loogu talagelinba nooca qosle inuu yahay waayay tiri kaas oo la kariyo guriga la iisoo suray kiyo waa qoslaay. Oo walaal, adigu weligaaba ilama qoslayne, qosolna kaamaba helayne, maxaa aniga meeshaan hadduu qosol iigu jiro ku daba dhigay? Taleefonkii uu bilaabay inuu xado. Naag walbaay waa bartaa isdhigtidaan eraya tiri. Taleefonkayga hadduu meel ku arko wuu xadaa, juquu la galaa, wuu baaraa, inta maxay ku qaree, inta maxay ku qabeynee, inta maxay kaloo ku qaree. Bacdeen markaan dhowr bilood xakaariyey oo sidii aniga aan rabay inuu ii noqdo aan ka dhigay oo isbeddel 180 daraja uu noqday, oo ninkii weligiisba intaasoo canugaan u dhalaye Aan afkiisaba ka maqlin ereyga "waa ku jeclahay" aa wuxuu leeyahaa, "Gabar adigoo kale ma arag, waa ku jeclahay. Hadda haddaan soo jeestay oo shaqooyinkii oo dhan adiga kaaga soo jeestay, waa markaan aniga sii jeestay, miyaad adiguna sii jeesatay? Waa inaan noqono dad waqti isla qaato." Wuxuu bilaabay inuu banaanada ii wado, inuu yidhaahdo, "Ilmaha buuqoodaan kasoo nasanaynaa, soo bax." May, ilmaha ma wada jiidaynaa? Keligay bixi maayee, ilmaha ma wada jiidaynaa? Ilaa ugu dambeyntii waxaa igu dhici doono habeen habeenada ka mid ah, anigoo meel barxada xilli kuleel uu jiro inta soo qubaystay, barxad iska fadhiyo, ayaan taleefonkii inta soo qaataan waxaan is idhi ilmihii inta sii seexsaday social media xoogaa juqjuqay, macnaha xoogaa fiifiirso aan is iri. Haddii aan is iri meel meeshaanan muuqaalo gaagaaban aan daawanaya tiri. Muuqaaladiyaa marka aad u qosol badan, anoo muuqaaladii la qoslaayo, waxay kadib mid kala daawo la qoslaayo, jawi aan baxsanaho guriga dhanba aan joogin ku jiro, ayaa waxaa dhacday in Facebook qoraal la iiga bilaabay in gabari ay iisoo qorto. Gabadhaas Facebook ee qoraalka iiga soo qorayso ma ahan Facebook iyadoo ay iska leedahay, waa Facebook wiil walaalkeeda uu leeyahay. Xilligaasi waxay ii sheegay waa gabar aan ardayad isla ahayn. Taleefonkiia iga halaabay, dane iga elahayd Facebook ay marka igala sheekaysay. Dhowr marna way isoo wacday, ana kuma celin. Waxaa isdhahayay hadhow ku celi xooga kabacdi, sidee uga gaabsaday. Soo marka waan arkay inuunan isoo wacay, laakiin Facebooka markii xataa salaamu calaykum wax laisoo dhan waa la yaabanaa. Gurigeena waxaa ku yaala qol barxadda qofku markuu fadhiyo daaqadiisa ay banaanka soo jirto, oo qofka markaasi barxadda fadhiyo caadi a u arki karto wuxuu qabanayo, caadi a u arki kartaa haddaad saa daaqadda u istaagtid. Aw faaraxaygii daaqadii ilan ii istaagay, ani war uma haayo. Sidan aan usoo anigoo kaamirada hadda saa u fiirinayo, uu asaguna gadaashayda uu saa ku soo yahay. Qosolkii telefishin uu fiirsanaa wuu maqlaa. Telefishinkan ani waa kasoo baxay, kuleel daranaa jiray. Telefishinkii uu fiirsanayey iyo qosolkii waxaan maqlaa inuu wax gaabsanaayo. Kalama jeclaan, markuu qosol maqlaba waxbuu gaabsanaa. Kadib ayaa ilaan waan ka baxay wixii aan daawanayey, waxaan aaday dhankii iyo Messengerkii inaan gabadhii kala sheekaysto. Dhararag dhararag dhararag, cod marka waxaa jiro uu bixiyey Messengerka, dhururuq dhururuq dhururuq. Qofku markuu wax kuu soo qoro, qoraalkii wixii sawdkii uu bixinayay ayaa ileen aw ninkan uu maqle, dhururuq dhururuqda uu maqle iyo qosole ka horreeyey. Intuu daaqadii soo istaagay, aan humaag sida qof inuu taagan yahay camal waan dareemay tiri. Saa moobeelkii ayaan sidii yani inuusan arki karin aan ka dhigay. Jaf intuu soo yiri oo isoo hor istaagay, aasuu yiri, "Yaa la hadle? Maxaa ka rabtaayaan dhaa qofkaan la hadlahayo?" Anigu waan ogahay inaana wax khaldan ku jirin, waan u jeedaa inaan qofka aan la hadlaayo uu yahay ciwaanku ha noqda nin, laakiin qof dumara. "Maxaa kaa gala walaal qofkaan la hadlaayo?" aan ku iri. Markaasu wuxuu igu yiri, "Haa, waan arkay wax saaran bababababa." Nin waa markaba dhahaayo, "Waan arkay waxaa la hadlaysay, waan arkay wax saaran bababa." Waa ku qoslay, waa ka tegey. 5 beri, 5 beri xee tihi, isbuuc kaamilah maynan wada hadlin. Shib shib ani asaga wada kale ahayn. Cuntadiisaa u suubiyaa, guriga wuxuu imaanaya early, inuu ila hadlo wuu rabaa. Yacni si wuu iiga xanaaqsan yahay, jooq iima dhihi karo, waxii si fiican uma arag. Ani marka gadaal waa ka fahmay in ninka kale uu ka shakisan yahay ciwaanka gabadha. Bacdeen salaantii, salaamu calaykum laysma dhaho, cuntada halkaas laysku saaraa, daruuriga guriga ka jiro unbaa la iswaraystaa. Bacdeen waxaa dhacay marka dhibane intuusa hadlin dheef qabaa hadlaa maqli jiray. Anigii horta yamtaa ugu dadaalay dhibqaba intuusa hadlin, maxaa la yiri, dheef qabaa hadla. Wuxuu bilaabay inuu afka habeen furto, uu yiraa, "Horta makula hadli karaa gabarey?" Saa irahaa, "Horta waa kibir badan tahay, muqaalifaa tahay." Waa markii iigu horreysay tir oo aan muqaalifa maqlo. Maa macnaa muqaalifa? Marwo fiican ma tihid, muqaalifaa tahay, amarkayga ma qaadatid, naagaa nimankooda amarkooday qaataan. Wuu ii factiriye.
Saasaa intuu fiiriyaa iri, ma dhamaysate? Suu yiri, naayaa, sidee igu kor istaagay? Macnaha naayaa idhihi ma dhahaayo, anaa iga dhahayo, macnaha see anoo kula hadlaayo ixtiraam darro haddana meeshaa ka gaartay aa u istaagay. Asagii markaa istaago, inta iga daba istaagay oo wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, go-aankii ugu dambeeyey caawaan kaa gaaray. Haddaba ogow, maanta wixii ka dambeeyo fasaxaa tahay. Aasaa wadnaha waxaa moodaayay tiri Farxiyo waran camal in shooq la iigu siiyey. Khalaas, waxaaba iisoo sawirmatay tiri inuu ninka kani fasaxay oo i furay oo dalaaqadii dhacday. Fasaxaa tahay, firiyaa tahay, saarabtow dhaqan, haddaan ku dabagalo, haddaan war kugu darsado, naaya, meeshaa rabtid aad, meeshaa rabtid ka dhac. Sheeb ani waxaa iree jir dhibqabe intuusa hadlin dheefqabe ayaa hadla. Ma ninkii aan u soo balanbalay oo u dhibtooday oo hadalkiisa keliya aan weynay ya ayaa wuxuu rabaa leylatan waduxaaha inuu aniga hadaladeyda ku helo. Shibanka haddana waa naxsanaa, waa baqaayo. Waxaa is iriya tiri, gurigii dhan aad dartiis YouTube intoo u shidatid ood sida reerka lagu dhaqdo, sida ninka lagu soo jiito, saad isku qurxinaysay, saad bilicdaadii u badashay, saad shaqsiyadaadii iyo qofnimadaadii u badashay, soo gurigaaga inuu dhisnaado ma ahayn. Hadda gurigayaaba kaa dudume. Dharkiisuu inta boorso ku aruursaday uu jii dhahay. Waxaan is idhaa, naftu ma ka daba xarartaa, ma tuugtaa? Maya. Naftu waxay leedahay haddana maya, ha tuuginaaya, naag nool iska dhig, adimaa ka qaldan, may shib ka dheh. Jafuu yiri, bacdii kugusaday. Bacdeen ilmihii waxay hurdaayaan. Haddana waxaa isrinaayadha waa ceebe, waa saq dhexee, amaad ka daba tagtaayo aad tiraa walaalo kaalayo, shaydaankii iska naaro. Ilaan guri laba qof kuma wada dhaqnee, hal qof wuu ku dhaqan yahay, ama ninka ka roonaataa. Nafti haddana shaydaankii ilan soo riixaaye, maya, ma ahan inaad tiraahid. Haddana waa ka aamusaa. Ugu dambeyntii albaabkii oo aa u malaysid inuuba nagu soo dumaayo yeeb inta ka siiyey uu dhaqaaqay tir. Dharkiisii intii ugu muhiimsaneedna waa qaate. Bil ku dhowaad horta ani waxaan u mooday tiri inuu ifuray oo qabnin uusa jirin, dharkii lagaa xaabsay, warna lagu raacay. Hooyadayan jabiyey inta u dhahay aan sheegay, waxba kama jiraanay tiri. Adeeraan u sheegay, waxba kama jiraan, waa soo carabaxa ah, u kaadi. Bacdeen bilow naga soo maqnaaday, biilkeena iyo adduunkeenu meel noo saare. Haadaa wasalaam. Dan maxaa dhici doona marka? Bil markuu soo miirsaday waxaa dhacdayay tiri, waalidkii iyuu la hadlay, gabadhaan qofi danaysa ma ahan, hayga garbaxdo. Markaasaan inta la hadlaa waxaan ku iri, guriga aniga qofka waa markaa zaa'id uga rayse, gurigan aniga adiga inaa isfahno ku dhaqmi karaa kuna dhismi karaa. Waalid ay igu soo dacweyso kuma dhisnaa karo saaxiib. Haddaa aniga ifahmaysidna ahlan wasahlan, haddii kalena macsalaamo. Okay, waa imaanayu dhahay. Wuu imaade, kama waalina, casho VIP intii u suubiyey, soo dhaweyn macquulah, ilmahaagii iyo reerkaagii kusoo laaba camal uun soo laabta. Ma wada hadli karnaa? Meel ma wada fadhiisan karnaa? Haa, tafadal, ahlan wasahlan. Waa wada hadalna, waa isku gar dhiganay. Waagaa ku baryay. Qof adi aa og tahay in aad ka garhelaysid, laakiin ismooda isla quman. Horaa waxaa loo yiri isla qumana uma diilaaye, isla quman weli ma aragti. Saasuu ahaa walaalo. Markaa iyo markaa oo saa kuu daba ordahay oo safarkiiska aadays oo qiimo la-aanta ahaa oo ixtiraam jirin, oo maanta shan nin haddaa keenaysid aadan idhehaynin shan ninaan guriga usoo wadaa oo hadda cunto rigsoo si idhehaysa. Walaalo, ma addoon baan kuu ahaa mise marwaan kuu ahaa? Bal kala saar. Gabadha i caawinayso aan maanta haddii laba dumar ay soo raacayaan oo qade ay rabaan, aan maalin ka hor ama maalinkaas subax alisay usii sheegaaye, anigu kumaan, anigu yaan ah horta, adiguse kumaa tahay? Ana miin walaalo, ana miin? Ii sheeg bal, adigu maadaa iga qaldan mise anaa kaa qaldan? Qaladkiisii oo qaate. Wuxuu yidhi hadda kadib hayma heshii karnaa? Ahaa, waa heshii karnaa. Sidii ayaan isku saamaxnay, ku heshiinay. Baabuurkii wuu iga jare, isaga yaa iqaado. Waxaan ku yiri marka qaar hadduu fursad iisoo helo wuu isoo celiyaa, hadiyadahaygaa la ii keenaa. Jacaylkii adduunka, jacaylkii adduunka isaguu noo jiro.
Ayaa shaqadii aniga waxaa la ii bilaabay shifti in habeenada qaar masalan oo kale umuliso ayaan baranayay. Ani waqtigu waa socdaa, meeshiisii ma joogo. Anigu markaan shan caruura may tiri mise lix caruuraan haystaa, ilmihii xoogaa waxaa iray stop. Markaan waxaan baranayaa umuliso, waxaan ka qayb galaa isbitaalada, shiftiyaan galaa. Shiftiyadii u dhibsaday. Haa, naag habeen soo dhexayso, walaalo, waa cilmigaan baranaaye, maxaa qaldan, maxaan qaladahoo sameeyey? Ugu dambeyntii ninkan, ileen qofka haddii shala adiga aa jecleed oo u waalanayso, halmar dhulka rug ku siisay, sidii shala a ugu waalneed oo u jecleed ma noqonaysid. Asagana wuxuu raadinaa sidii shala a u jecleed oo a u ahayd inuu kaa helo. Wuxuu arkay anoo marka qaar ay rag isoo doonayaan oo shiftiya leh, wiil masalan oo kale nala shaqeeyo, gabar iyo xaajigeedoo kale ama xaajigeedu soo wado wadaayo, asagii shaquu ka yimid, wuu daalanya, ma dhihi kara kaalayo iwad. Shiftigiyaaba kasoo booda, see ninsuu ku wadi karaa? Hee, ninka shaqa la igala dhexeedee, adigu adoo shaqo ka timid oo daalan, shifti haddii laygu qoro ma i raaceen buluu yiri. Wuxuu igu yiri ballan waxaa igu ah saanaa loo ooyaaye, saan inaa u oysid. Markaas ayuu wuxuu go'aansaday naagba naag inuu ileen shabiyo, laakiin ani itusi maayo, jaceylkii adduunka uu ii qabaa. Taleefankiisa waa caadi, waa open, halkaasuu yaalaa, laakiin taleefon kale inta samaystay uu balaayiis ku shabiyaa. Go'aan wuxuu ku gaaray qalbigayga aniga, yacni asiga qalbigiisa inuu ani iga jaro, uu naaga kala geliyo, naaga shukaansada. Asaga wuxuu ku asluub badnaa, weligay naaga iyo qashin iyo naaga la jiidaayo iyo kumaanan ogeyn. Dan waxay tiri aw Faarax dibasho xilligii aan ahayn, xilliguu guriga yacni shaqo uusan ku maqnayn inuu iska dibado. Anigii xoogaa dhinacaygiyaa moodaama maseer inuu ii bilowday, shaki inuu ii bilowday. Ileen hal keliya ma ahane, waxuuba go'aan ku gaaro tii ka hor imaataba inuu laad ku qaado. Ilmana ma rabee, uu yiraa qumayadii si aysan ii gumaysan oo jaceylka aan u qaba dhanba aan inoo gareeyo, waa inaan ti iga hor timaadaba yani laad ku qaadaa, macnaha lugta ku darsadaa, laad ku qaadaa fiiramaa, hadday iswaashana laad ku qaadaa macnaha. Den waxay tiri anigu warya wacaad uma haayo. Baxdeen gurigaan sidii iskula joognaa. Habeen habeenada ka mida marka anuu iigu dan leeyahay barxadda, wuxuu isleeyahay kama seersii barxadda ayuu sidii anigu aa u fadhiisan jiray uu dirin inta saa loo fidiyey, gabadhina caawinaysu yiri dirin iyo fidi loo fidiyey. Uu wuxuu bilaabay inuu taleefon caadi ugu sheekaysto, qof dumar ah oo hadalka uu ku hadlayo aan ka fahmayo uu la sheekaysanaa. Saa markaa u dul imidna oo irfiiri soo dul istaagay, aniga gurigayga waa ka mamnuuc inaad naa kula sheekaysatid. Uu yiri maadaa kala jecel. Aasaan taleefonkii kula dhagay tiri aniga ninka waa rabaa, waa jecla, laakiin hahdi uma ihi. Kadib ninkan hal ma aha, laba maahee, goormee waaye marka midaan u noqon doono mid ka mid ah midda uu inta guursado aan umulso u noqonayo, guriga ugu soo xaray doono. Kadib sidee ayay noloshooda noqon doontaa? La soxo qaybta afaraad.